Magacayga waa Maxamed. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheega hadda ka hor geedaan meeshaan ku abuurnay 2015-tii. Geedihii aan abuurnay oo contract lagu sii dhalinyar, qaybta naga dambeysana gabdha lagu sii contracta. Horta mid u horeysa mahadcelin aan bixin rabaa, governor mahadcelin u bixin rabaa shaqadaas aan sii. Midda kale, shaqadii aan qabanay, geedihii aan abuurnay, ilaa hadda lacagtooda lama haya. 5 sana laga soo wareegay. Dhalinyartii anaka naga hoos shaqaynaysa, anaka waa lead aan u ahaynay, laakiin dhalinyar naga hoos shaqaynaysa oo geedaha abuureysay, ilaa hadda dhalinyartii wax lacag ay heleen ma laha, waanana aamini waayeen. Countiga markaan tagna oo arrintan aan u sheegna, sanad walba waxayna leeyihiin next financial year la gelinaya budget. So budget markaan ka waayna ku noqon, waxay leeyihiin next year la gelinaya, next year la gelinaya, ilaa hadda ay soo gaartay. Hadda markaan waxayna dhaheen budget pending bill dambe oo dambe oo budget la gelina ma laha, pending bill waxa la lahaa waa dhamaadeen. Dhalinyarta waxay dhaheen markaan anaka geedahaan naqaanaa, haddii countiga waxba inoo soo wedin, geedahan aan ruuqsanaynaa, waa geedahan goosanaynaa, geedahan aan qaadinayna ay dhaheen. Markaan meel walba waa geynay, cabashadaan waa geynay, ilaa wasiirka un geynay, finance Barro waan geynay, Cali Nuur aan geynay, waxaas noo qabtayna ma laha. Ilaa markii iyada hataa maxaa la maqaar oo water ismaadiisa hataa waa u sheegnay, waxaas ka qabtay ma laha. Marka dhalinyartii waxay istuseen haddii lacagtooda ay heli waayaan inay geedaha jartaan, ay taladaas ay keeneen. Marka anigayna aamin waayeen, saas darteeda keentay marka geedahan aan jarnayna inay dhahaan. Marka waxay dhaheen one week aan kuu qabanayna, one week haddaan nalagu siini waayo lacagtayna, geedaha inaan aan goosanayna ay dhaheen. Marka countiga waxaan u sheegayaa intaa ka badan dhalinyarta waa hortaagnaani waay, xoolaa inaan rabna ay dhaheen. Marka xoolahooda hadday waayaan inay geedaha goosanayiin inay ka warqabaan aan u sheegayaa. Waa mahadsantihiin.
Geedaha imisaa weeye tiri ahaan?
Geedaha hadda dhalinyarta ay abuureen waa ilaa 250 geed waaya. Dhalinyartana waxay dhan yihiin ilaa 25 meelahaas waaye kana.
Okay, dowladda countiga haddii aad la xaaltamteen dhowaan, xaaltamid aad la xaaltamteen haddii ay jirtay, waxaas dhahdeen?
Waxayna dhaheen dee pending bill waxa la waa dhamaadeen, marka pending bill dambe ma jiraan dhaheen.
Yaayan dheh?
Xafiiska finance.
Waxaa la yidhaha ani Axmed Sheekh aa la yidhaha. Ninkan haddii aan ku daro intaad sheegay, waxaa waa geedahan aad arkayso intaan dhammaadeen oo maanta ma garanaysaa shimbir iyo xoolo kule ay harsanayeen. Waqtiga la abuur kulley waa iska kasaysaa inay waqti dheer inay tahay. Annagana marka pressure aana saaran oo dadkii ma garanaysaa masaakiinta oo geedahan ka shaqaynayay ayaa maarata pressure na saarahayaan, xooloodii ay u baahan yihiin. Annagana xoolo gacan kuma hayna. Haddii arrintaas aan u sheegnin wayna aamini waayeen. Marka inaan imaadno mediaga oon arrintaas aan ka hadalno, taasaan ayaa nagu qasabtay. Marka arrintan waxaan rabnaa governor inaas wax ka qabto. Haddaan ka hor kulley inaas asaga aad ka warqabina macquul ay tahay, hataa lacagtaas iska soo baxdo meel kale lagu bixi. Maanta naftankeeda governaha geedahaas abuuraya, geedaha marka qiimo weyn ay isaga u fadhiyaan. Sida marka aad hadda geed cusub aad soo abuuraa, kii weynaaya oo hadda la harsanaya marka aa kasii muhiimsan. Waxaan rabnaa sidii ugu dhaqsiyaha badan arrinta ida ee governor inaas arrintaas wax ugu qabto.
Geedaha waa guraynaa, maxaa ka wadaa?
Geedaha waxaa guraynaa dadkii oo geedaha waraabiyeen oo soo barbaariyeen oo intaan soo dhamaysiyeen ayaa maarata ku handaconaya haddii waxooda ay waayaan inay geedihii ay guraan oo meeshii markaan meel eber ay noqoto. Maxaa yeelay nidaam kale oo maarata wax ay ku helaan madaa ay waayeen, taas ayay u arkeen xal.
250-kaba kulli way jarayeen miyaa guraya?
Kulley si hadda inuu sheegeen ay noo sheegeen kulley inay jarayeen ay noo sheegeen annaga oo baangadihii iyo wixii ku gur lahayn kulley ay soo diyaarsadeen. Marka waa nasiib darre waxa intaan marka soo dhammaaday, geed intaan soo dhammaado maanta la harsanaa, xoole ay harsanayeen, bini'aadan as harsanaa, shimbir ay harsanaysa, haddii la gooyo waa khasaaro. Marka intay taas dhicin ayaan rabnaa marka governaha asagaa kulley wax hadda ka awood sarreeya ma lihine, Ilaahay baa ka awood sarreeya, inaad arrintaas iyada aad wax ka qabto oo arrintaas iyada ay dhicin, khasaarahaas ay imaadeen, maadaama haddaba wax cusub la bilaabahayo, isaga hadda naftiisa bilaabahayo. Waxaa weeyaan murug geed waxaa la yidhi gunta ku jiro ku geed ku jiro looma daadiy. Marka waxaan rabnaa inaas arrintaas iyadaas wax ka qabta. Codsigaas ayaan markaan rabnaa annaga. Waxaa waa dada dhalinyartii pressure na saaraysa, nama aaminayin inaan markaan mediaga aan imaadno arrintaas aan ka hadalna, taas ayaa nagu qasabtay.
Hadda lacagta naga maqan ilaa intaasoo milyan ay gaaraysaa oo hadda naga maqan, oo isku leeyihiin dhalinyarta dhan oo 25 ay ka kooban yihiin dhalinyarta isku leh lacagtaas. Markaan lacagtaas ay u baahan yihiin dhalinyarta inay helaan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir. Groupkan hadda labada nin odayaasha ay sheegaan aan ka mid ahay. Wixii annaga arrintan geliyey oo hunguri naga gelinsii waa raggan oo hadda hadlay, hortay hadlay. Maadaama ayaga ay hunguri naga geliyeen, annagana dhalinyaraan iska aheeni, Hal abuur shaqo ma haysanin, iyadoon ku tuutaysanin. Geedahan hadda zaa'id ay county u anfacaan, municipality waxii lagu bilaabay waxay ahayn ayaga dartood. Annaga marka waa gegsan weyne intaan ka badan inay xoolahayna maqnaadaan, geedina laiska harsado oo raaxa iska noqdaan. Wixii sadaqa noqonaa Ilaahay aqaan, laakiin wixii inay maqnaadaan jid ay ku maqan yihiin aan garan weyne, waana dhiftay. Saa darteed nimankan annaga marka intaan ka badan waa is hor fadhin weyne. Run ahaantii annagii ayaga waa isqaadan weyne, waa isqaadan weyne, waa iska hor imaadnay, ilaa maanta ayna gaarsiisay inayna hor keenaan meeshii aan abuuranay aan aragna. Dhowr sanaan ka maqnaynay, mar walba waxay nagu qancinayaan hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadday soo socotaa. Laba marka mid un annaga ayagaanan garanaynaa, ma garanayna nimanka lacagta haya. Haddii waxayni si deg deg ah ay nooga keeni waayaan, wixii aan samaynaan garanaynaa marka inaan tillaabo ka qaadna oo ah geedihii abuurnay, geedaha waa ka kasaynaa, meeshay ku yaallaan waan garanaynaa, gacantaynaan ku abuurnay, ayaga un baan qaadanaynaa. Hadday cidaha inaan ku abuurno inoo baxan, alxamdulilah. Hadday shaqayn waayeen oo ay dhacaanna waa sii tuuraynaa. Intaas baan hadda aniga ku dara, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Cabdullaahi Xuseen oo geedahan waraabinaya muddo 5 sano ah, ilaa maanta dhexdooda waxba shilin xaggooda oo dowlad ka socdaan arkin. Ilaa maanta dhexdooda mar walba nala dhahay beri beri damba. Ilaa intaan dhexdooda waa dulqaadanayni. Dadka noo dhiibt mar kastoon weydiin, maxay dhaani oo anaka waxba ma arkin, waa nila maqan yahay, sugo sugtaan mar walba ku taagan. Maadaama mar walba ay leeyihiin wixii gadaal ay jiraan, waa dulqaadanayni. Intaan wax ka badan waa dulqaadan wayni. Marka maxaa ma go'aansana marka haddii xag dag ilmaha lagu geedgeliyaay, ilaa intaan dhexdooda alaabba waxba ay noo soo maqneen, maxaa ma go'aansana marka wixaan gacanta inaan ku abuurno inaan geedgeed u gurno, tiirtiir aan ka dhigan kule 200 iyo waxaan ku gadana aan gadano. Saasaan go'aan ku gaarna. Hadda 2 week aan ka sugaynaa war dadkan.